Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filimka Captain America qaybtiisa labaad. Si aad u fahamto qaybtani, waa inaad soo daawataa qaybtii hore. Waxaan kuu dhigi doonaa descriptionka. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga filimka waxaynu aragnaa Captain America wuxuu isku dayayaa inuu la jaanqaado noloshan casriga ah, islamarkaana wuxuu yimid Naki. Naki waa nin da' ah, wuxuuna kala hadlayaa Captain America arrimo shaqo. Waxaa kaloo jirta gabar lagu magacaabo Natasha, taasoo qayb ka noqon doonto howlgalka Captain America. Hadafkooduna waxa weeye inay dadka qaar ay kasoo fasaxaan xabsiga Hydra, waxayna ku xiran yihiin markab. Captain America wuxuu soo aaday markabka isaga iyo kooxdiisa, halkaa ayayna yimaadeen. Islamarkaa waxaanu aragnaa hogaamiyaha meesha, waxaana lagu magacaabaa Giorgio. Captain America iyo Georgina waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Georgia isla markii waxa uu laaday Captain America, laakiin Captain America wuxuu isku difaacayaa gaashaankiisa. Kadib Captain America sidoo kale wuxuu ku dhuftay Giorgio isagoo isticmaalaya gaashaankiisa. Giorgio wuxuu ku sigtay inuu dhulka ku dhaco, laakiin xifradiisa iyo khibradiisa ayuu la soo baxay, islamarkaana waa uu istaagay. Wuxuuna bilaabay Giorgio inuu marka la dagaalamo Captain America, wuxuuna u sheegay inuu iska siibo maasgaraha si lamid ah oo iska dhigay gaashaanka haddii uu nin rag yahay. Islamarkaana Captain America ayaa gaashaanka gashay gadaal, maaskarahana waa uu iska siibay, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalo Captain America. Hadda wuxuu u muuqdaa Steve. Islamarkaa George wuxuu u garaacayaa Captain America. Kadib Captain America aad ayuu u carooday, islamarkaa albaabka ayuu kala baxay Giorgio, taasoo keentay albaabka inuu jabo, gudaha ayaana soo galeen. Captain America madaxa ayuu kaga dhuftay dhulka Giorgio, waa uuna suuxay. Sidoo kale qolka waxaa ku jirta Natasha, xogta markabka ayayna ku koobiyeynaysaa USB gani. Kadib waxa uu yimid Captain America, waxaana u sheegtay inay shaqadii dhan ay qabatay. Islamarkaa Georgia ayaa soo miirsaday, bam ayuuna kusoo tuuray meesha, waa uuna ka baxsaday. Hadda Captain America, Natasha waxay yimaadeen xaruntooda, wax walbana waxa uu sheegay Naki. Naki waxa uu tusay saddexa gacmeed, iyaga oo kaashanaya waxay burburin karaan mid kasta oo cadowgooda ka mid ah. Natashana Naki waxay siisay USB-ga ee kusoo koobiyeysa xogta markabka. Naki waa uu ku farxay, waxaana ku jiray feelal badan oo kood ku xiran. Waxay u baahan yihiin waqti badan si ay u furan, hooshana ma fududa. Magaca feelka wuxuu ahaa shirkadda Shield, waxaana ay shirkad caan ah. Waxaa kaloo sidoo kale ahayd shirkadda ay ka shaqeeyeen Captain America iyo Natasha. Waxayna ogaadeen in uu jaajus ku dhex jiro Hydra uu ka warhayo shirkadooda. Hadda Naki wuxuu soo socdaa gurigiisa. Inta uu socday wadada waxa uu galay shil, dhinac walbana waa loogu soo hareersaday, waxaana joogay boolis. Islamarkaa nin wejigiisa daboolo oo ahaa askariga qarsoon ayaa soo weeraray Naki. Naki waa nin aqli badan, islamarkaana waa uu ka baxsaday meesha, wuxuuna yimid guriga Captain America. Naki ayaa u sheegay Captain America in ay noloshooda khatar ay ku jirto. Xogta Natasha ay kusoo qaaday USB-ga dad badan ayaa rabaa inay helaan. Wuxuuna u sheegay inuu qof uu kusoo weeraray inta uu socday wadada si uu u dilo, kadib oo uu qaato USB-ga. Wuxuuna u sheegay inuu Captain America uu USB-gani uu qaado. Marka haddii la qabto Naki, ma awoodi doonaan inay USB-ga iyo xogta ay helaan, waayo dhib ayay kasoo mareen inay helaan USB-gani. Marka Naki ma rabo inuu si fudud ku lumiyo USB-gani, balse islamarkaa waa lasoo weeraray. Weerarkaasina cid kale ma geysanin, waa askariga qarsoonaa. Sidaa aaweedna Naki wuxuu ku dhintay weerarka. Islamarkaa Captain America wuxuu kasoo cararay goobta. Naki meydkiisa waxaa loo soo qaaday isbitaalka. Natasha iyo Captain America waxay ka codsadeen dhakhaatiirta inay dib usoo nooleeyeen Naki, sababtoo way u baahan yihiin. Waxayna bilaabeen dhakhaatiirta inay ka shaqeeyaan Naki. Hadda Captain America wuxuu soo aaday madaxa shirkadda Shield. Odaygani wuxuu ku yidhi Captain America: "Waan ogahay USB-ga xogta lagu soo xaday Naki in uu haystay." Nakina ayaa xal u yimid inuu kula kulmo. Tani waxay la macno tahay inaad haysato USB-ga, marka si degnaan ah iisii xogta, waayo ma tid nin mas-uul ah, waxna kama ogid xogta aad hayso, xitaa ma ogid khatarta ay leedahay. Steve oo ah Captain America waa uu diiday, wuxuuna u sheegay inuusan haynin wax USB ah. Islamarkaa Captain America waa uu kasoo tagay halka, wuxuuna soo galay wiishka, laakiin madaxa shirkadda Shield wuxuu usoo diray saaxiibadii si ay ugu dhex dilaan Captain America wiishka, balse Captain America isla markii waa uu shakiyey marka ay soo galeen wiishka. In cabaar kadibna waa ay soo weerareen, balse Captain America wuxuu riixay badhanka wiishka, islamarkaana waa uu ka fakaday halkaas. Natasha sidoo kale way ka welwelsan tahay Captain America, islamarkaana way wacday iyada oo USB ka qaadanaysa, waxaana isku dayday in ay akhriso xogta. Kadib markii ay fureen, waxay ogaadeen shirkadda Shield xarunteeda labaad waxay ku taalaa waddan kale, xog badan ayaana halkaa taala. Islamarkaa Natasha iyo Captain America waxay soo aadeen magaaladii ku taalay xarunta labaad ee shirkadda Shield. Markay halkaa yimaadeen, keliya waxay heleen kombyuutar qadiimi ah. Kadib markii ay baareen, muuqaalkan ayaa u sharaxaya xogta meesha taala. Wuxuuna ahaa saynisyahan. Wuxuu u sheegay inuusan rabin in uu qof halkan u yimaado xogtan, wuxuuna.
Ku caddeeyay muuqaalkan in Hydra sidoo kale ay hayso dhammaan macluumaadka ku saabsan shirkadda Shield, sababtoo ah qaar ka mid ah basaasiinta Hydra ayaa kusoo biiray shirkadda Shield. Taasina waa sababta shirkadda Shield aysan xog nadiif ah ugu helin xogaha ay kasoo aruurisay Hydra. Islamarkaa Captain America iyo Natasha waxay ku mashquulsan yihiin muuqaalkan. Dhinaca kale, dayax gacmeedku waa uu shaqeynaya. Naki ayaa hore uu sheegay Captain America arrintan oo idil iyo in la dili doono mar dhow. Sidaa darteed dayax gacmeedku wuxuu ishaartay Captain America iyo Natasha, wuxuuna kusoo tuuray gantaal. Sidaa awgeed laantii labaad ee shirkadda Shield waa ay burburtay, laakiin Captain America wuxuu ogaa inuu jiro waddo dhulka hoostiisa marta, halka ay asiga iyo Natasha kasoo baxeen iyaga oo bad qaba. Dhanka kale, Captain America ayaa ogaaday ninka ku jira shirkadda Shield oo basaasay iyaga, kaasoo ku xiran Hydra si uu u gudbiyo xogahooda, inuusan ahayn cid kale balse uu yahay madaxa shirkadda, sababtoo ah madaxa shirkadda ayaa usoo diray dad Captain America si uu u dhex dilaan wiishka. Captain America iyo Natasha ma aadi karaan shirkadda Shield, sababtoo ah madaxu wuxuu ku eedeeyey inay yihiin khiyaanoolayaal. Sidoo kale hadda ma haystaan wax hub ah. Halka Captain America wuxuu soo aaday qaybta ciidanka, halkaas uu kula kulmay saaxiibkii, waxaana lagu magacaaba Falcon. Falcon waa aktarka labaad ee filimka. Captain America ayaa wax walba u sheegay Falcon. Hadda saddexdooda, Falcon, Captain America iyo Natasha, waxay samaysteen koox cusub. Kadib waxay ogaadeen basaas kale inuu ku jiro shirkadda Shield, mar walbana wuxuu warbixin u gudbiyaa Hydra, waana ninkani bidaarta leh. Captain America ayaa islamarkii qabtay ninka bidaarta leh, wuxuuna ku yiri: "Haddii aad runta ii sheegi weydo, waad ku dili doonaa." Kadib ninka bidaarta wuxuu ku yiri: "Markaad tagteen xarunta labaad ee shirkadda Shield, saynisyahanku wuxuu kaala hadlayay arrimo quseeyay Hydra." Dayax gacmeedkuna wuxuu dareemayay inaad tahay Hydra dadkiisa, wuxuuna isku dayay inuu kusoo weeraro, wuxuuna burburiyey xarunta labaad ee shirkadda Shield. Taasina waa qorshaha Hydra si ay u qabsato saddexda dayax gacmeed. Hadda waxay qaadatay mid iyaga ka mid ah. Mar dhowna saddexda dayax gacmeed ay gacanta ku dhigi doontaa Hydra, kuwaasoo faa'iido u lahaa shirkadda Shield, siduu uu sheegay Naki. Captain America ayaa soo waday ninka bidaarta leh si uu geeyay goobta ee ka dhacaysa falkani. Hadda dhammaantood waxay ay saaran yihiin gaarigan. Dhanka kale, dhinac baar markay socdeen, askariga qarsoon ayaa soo weeraray, wuxuuna daaqada kala baxay ninka bidaarta lahaa, wuxuuna rabaa inuu dilo, sababta ah sirtoodii ayuu gudbiyey. Hadda Captain America ma rabo inay tani ay dhacdo, waayo si dhible ayuu ku helay nin wax walba uu sheegayo. Islamarkaa Falcon qorigiisa ayuu la soo baxay isagoo la dagaalamaya askariga qarsoon. Dhinaca baara marka ay dagaalameen askariga qarsoon iyo Captain America, askariga qarsoon maasgaraha ayaa ka dhacday. Captain America markuu arkay wejigiisa waa uu naxay. Askariga qarsoon cid kale ma hayn, waa Captain America saaxiibkii Bucky Barnes. Bal aan aragno Bucky Barnes uu noqday xubin ka mid ah Hydra, sababtoo ah qaybtii koowaad marka uu ka dhacay tareenka, Captain America waxa uu dareemay inuu dhintay saaxiibkii, laakiin Hydra dadkiisa ayaa soo badbaadiyey, maskaxdiisana waa ay dhaqeen. Captain America cadow ayaa looga dhigay Bucky Barnes, sidoo kale waxaa laga dhigay xubin ka mid ah Hydra. Muuqaalka soo socda waxaanu aragnaa Captain America, wuxuuna soo aaday si uu la kulma Naki. Captain America wuxuu ogaaday Naki inuusan dhiman, wuxuuna jilayay Naki si ay Hydra u moodaan inuu dhintay. Hadda waa uu fiican yahay Naki. Captain America waa uu ku farxay marka uu arkay tani. Naki wuxuu ku yidhi Captain America: "Hadda waa inaan guda galnaa howsheena soo socota. Hydra waxay jabseen dhammaan dayax gacmeedka, keliya waa inaa badashaa goobta qalabka satellite Hydra si ay markale ugu xirmaan Shield. Haddaan sidaa yeeli weynana, waxay bilaabayaan inay soo ridaan gantaalo si ay burburiyaan dhammaan magaalooyinkoodil. Waxaanu aragnaa gudaha shirkadda Shield in dayax gacmeed la dirayo, waxaana jooga xubin ka tirsan golaha ammaanka. Sidoo kale waxaa halkaa jooga madaxa shirkadda Shield, wuxuuna ahaa khiyaanoole qaa'inul wadan. Markaa Captain America wuxuu u sheegay inay basaasin ay ku dhex jiraan. Sidoo kale wuxuu u sheegay in dayax gacmeedku la jabsaday, Hydrana ay mar dhow ay isticmaali doonaan. Marka waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin inay taageertaan. Dhinaca kale waxaanu aragnaa golaha ammaanka iyo madaxa shirkadda Shield. Sidoo kale waxaa la socota islaan da' si lama filaan ayuu bistoolad ugu fiiqay. Islaantii da'deedna waxay bilowday inay laado, islamarkaana dhammaantood waa ay naxeen. Dabadeed islaanta qof kale ma hayn, waxay ahayd Natasha. Kadib waxay muujisay wejigeeda dhabta ah. Naki ayaa isna halkaa yimid, wuxuuna sheegay madaxa shirkadda Shield xogta uu ku xaday inuu dib u soo celiyo. Madaxa ayaa weydiiyey siduu halkan ku yimid, sababtoo wuxuu ogaa inuu mar hore uu dhintay. Wuxuuna bilaabay madaxa shirkadda qosol iyo sheeko aan meesha loo joogin. Kadib Naki ayaa marada ka qaaday ishiisa. Dhab ahaantii ishiisa waxay leedahay tiknolojiyad horumarsan, wax kastana wuu aqrin karaa, xitaa wuxuu aqrin karaa qofka xasuusta maskaxdiisa. Naki ayaa ka akhriyay xogta isagoo iskaan saaraya isha madaxa shirkadda. Markaana waxa uu sheegay Natasha inay disho dhammaantood. Kadib waa ay wada dishay iyada oo rasaas ku furaysa. Captain America sidoo kale hooshiisa si wanaagsan ayuu u gutay sida uu Naki uu furay. Waxauna galay gudaha dayax gacmeedka, wuxuuna ka saaray jiibka ama sistamka Hydra. Sidoo kale isagoo ku hagaajinayo wuxuu geliyey jiibka iyo sistamka shirkadda Shield. Hadda shirkadda Shield mar kale ayay xakameyn kartaa dayax gacmeedka, laakiin Bucky Barnes oo ah askariga qarsoon ayaa halkaa yimid. Captain America ma rabo inuu la dagaalamo saaxiibkii, sababtoo ah weli wuxuu maanka ku hayaa xasuustii iyo waqtigii quruxda badnaa uu la soo qaatay Bucky Barnes oo ah saaxiibkii. Laakiin Captain America wax kama oga nacaybka ka dhex guuxaya gudaha Bucky Barnes, sababtoo ah Bucky waxaa la bedelay dhammaan.
Maskaxdiisa oo idil. Captain Americana wuxuu bilaabay inuu la hadlo saaxiibkii Bucky Barnes, balse Bucky Barnes ayaa soo weeraray, wuxuuna aad u garaacayaa Captain America. Kadib Captain America wax falcelina ma sameyn. Dabadeed wuxuu u sheegay saaxiibkii Bucky Barnes dayax gacmeedku inuu dab qabsado, qayb ka mid ahna ay burburtay. Bucky Barnes oo ah askariga qarsoon ayaa feerka ka joojiyey Captain America. Kadib dayax gacmeedka waa uu burburay, biyaha ayayna kusoo dhaceen. Captain America waa uu miir daboolma, balse Bucky Barnes wuxuu galay xasuus hore, wuxuuna soo aaday dhankii Captain America, wuxuuna kasoo saaray biyaha isagoo soo jiidaya. Isla markaa wuxuuna aaday dhankii keenta. In cabaar kadibna waa la waayay. Muuqaalka waa uu isbedelayaa. Waxaanu aragnaa Natasha iyada oo qabanaysa shirkeeda jaraa'id, waxayna sheegtay hadda wax walbaba inay hagaagsan yihiin, wayna ka adkaadeen Hydra, wax walbana hadda gacantooda ayay ku jirtaa. Isla markaa muuqaalka ugu dambeeya filimka waxaanu aragnaa Captain America, Naki oo wada jooga, waxayna taagan yihiin qabri. Qabrigaasi ma ahayn cid kale, waa qabriga beentaha ee Naki. Naki wuxuuna u sheegay Captain America inuu doonayo qofna inuusan ogaan inuu nool yahay, dadkan ay moodaan inuu dhintay, waayo waxaan doonayaa inaan sameeyo nuqul iyaga ka qarsoon. Tanina waa doorashada ugu fiican. Dhammaadka waxaanu aragnaa sidoo kale Captain America iyo Falcon oo wada jooga, weli waxay ku guda jiraan raadinta Bucky Barnes oo ah askariga qarsoon. Qaybtii labaad ee filimka Captain America halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddaadna la socotay bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaal.